Asalaamu calaykum, soo dhawaada akhyaarta ku xiran madasheenan 5A Hub. Waxaynu maanta isla fiirin doonaa mowduuc yaroo runtii muhiim ah, dhowr jeerna aan dareemay in qaabab kala duwan looga hadlayo. Aniguna aan isleeyahay insha Allah fikirkayga balse ila tahay aad ka warbixisid. Waana su-aal muhiim ah oo ah in dadka qaarkood isweydiinayaan: war Bitcoin waa kan, waa dhaqaaqaya, 100,000 buu tegey, waa maaragtay xaalkiisu waa maasha Allah, laakiin altcoinka waxaad moodaa weli dhaqankii lagu yaqaanay inaysan meesha imaanin. Maxay u dhaqaaqi la'yihiin? Marmarka qaar waxaa laga yaabaa Bitcoin oo ordaya in iyagu iskaba fadhiyaan. Waxaa dhici karta hadday dhaqaaqayaan in dhaqaaqii lagu yaqaanay hore uusan meesha imaan. Waxyaabahaas oo dhan baynu bal analyze garayn doonaa oo aynu ka hadli doonaa fikirkeena iyo sida ay la tahay 5A Hub. Sidaynu wada ognahay, Bitcoin isaga ayaa suuqa hogaamiya, waxyaabahan altcoinkuna way raacaan. Altcoin marka la leeyahay waxa weeye wax alaaliya wixii Bitcoin kasoo hara ayaa la yidhahdaa altcoins. Marka mar walba waxaynu ognahay inuu Bitcoin yahay waxa suuqa hogaamiya, kadibna ay coinanka kale altcoinka loo yaqaanaa ay soo raacaan. Lacagtu marka hore waxay gelaysaa Bitcoin sida caadiga ah oo aynu naqaanaa inay marka ugu soo horeysa ay Bitcoin soo gasho, then lacagtaasi markay ka baxdo Bitcoinna ay yihiin waxyaabahan kale altcoinsku ay yihiin iyagu kuwo markaa options kala duwan leh oo laga yaabo in kala doorasho iyo waxyaabo kale ay dadku ku kala jiraan. Laakiin Bitcoin waxaynu ognahay de hal Bitcoin inuu yahay oo uu jiro, isaguna lacagta oo dhan ay isaga wada gelayso marka hore. Laakiin marka ay noqoto altcoinska in ay meesha imaanayaan doorashooyin kala duwan oo qofku uu kala doordooranayo coinan aad u kala duwan, markaas kabacdina ay altcoinsku iyaguna raaci karayaan Bitcoin oo ay gadaal ka raaci karayaan. Qodobka labaad waxa weeye waxyaabahan dadkan big investorska loo yaqaano, ama hadday yihiin dowlado, hadday yihiin sharaa'ig iyo waxyaabahan kale, markooda hore mar walba waxay prefer garaynayaan ama ay danaynayaan waxa la yidhahdo Bitcoin, ma aha altcoinska marka hore. So iyagu mar walba ujeedkoodu waxa weeye waa Bitcoin. Sababta Bitcoin u danaynayaana waa maxay? De waxay u danaynayaan waxa weeye Bitcoin waa coinka keliya ee ugu riskiga yar marka laga hadlayo crypto laga hadlayo, waana meesha ugu macquulsan ee lacag la geliyo marka crypto oo dhan laga hadlayo. Sidaas awgeed ayay u danaynayaan Bitcoin, sababtoo ah marka ay iyagu tusaale ahaan billions ay wataan, ay rabaan suuqa inay keenaan, dee coin market capkiisu iska yaryahay ama iska macquul ah oo dad centralized ah oo maaragtay u talinayaan gelin maayaan lacagtooda, laakiin waxay doonayaan digital gold wax loo yaqaano oo Bitcoin ah ayay raadinayaan. Taas ayaana keenaysa in saameyn ay ku yeelato qiimaha Bitcoin oo uu Bitcoin kor ugu kaco mar maadaama lacagtii waaweyneyd ay isaga ay gelayso. Haddaba qodobka muhiimka ah ee mowduuceena aynu u soconno ee ugu muhiimsan waxa weeye qodob altcoinskii way farabateen, too many altcoins to choose from. Haddaba dhibaatada jirta waxa weeye, waxaa jirtay tusaale yar baan idin siinaya practical meeshaan idinka tusi doona haddii Alla idmo. Markay noqoto altcoinska oo lacagtu kasoo wareegto Bitcoin, qofkii waxaa ku dhacaya waxa la yidhahda overwhelming choices, inuu maskaxdiisii culays badan oo wuxuu coinku dooran lahaayo uu ku khalkhalo. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inaad doonayso coin wata sifooyinka A iyo B iyo C iyo D. Waxaa laga yaabaa inaad hesho 30 ama 40 ama 100 coin oo sifadaa doonaysay wata. Keebaad markaa qaadan? Adigaan ku weydiiya, keebaad qaadan? Waxaa laga yaabaa markaa in maskaxdaada ay qaadi weydo, aad dhahdo tolo makanaad qaadata, makanaad qaadataa. Wixii waa isku wada mid, isku waxbay wada qabanayaan, sifooyinkaad coinka ku dooranaysay iyo wixii adiga plankaaga, qorshahaaga ahaa way wada leeyihiin, haddana tii aad dooran lahayd garan maysa. Marka ta ugu muhiimsan waxa weeye, oo arrinkas iyaduna muhiimka siya waxa weeye, altcoinska marka laga hadlayo waxaa jiray 21kii. Hadda haddii aan dib ugu laabano altcoinsku, waxaa jiray dhowr coin oo waaweyn oo coinanka badankooda ku wada dul dhisnaayeen ama tokenska badankooda ku wada dul dhisnaayeen oo suuqa wadi jiray. Tusaale ahaan waxay ahaayeen Ethereum iyo coinka la yidhahdo BNB. Midhodhow markaa waxaa soo raacaya yaryar oo tusaale ahaan coinka la yidhaahdo Matic iyo Avax iyo coino noocaas oo marmarka qaar tokenada qaar lagu dul dhisay iyo Fantom ayaa jiray. Laakiin waxa ugu badan ee lacagta waday waxay ahaayeen ee coinanka lagu dul dhisayey ama tokensku ku dul dhisnaayeen waxay ahaayeen Ethereum iyo Binance Smart Chain. So labadaa marka lacagtu badankeedu ay khaasatan Ethereum soo gasho, BNB toos bay u tegaysay oo lacagta saameyn bay ku yeelanaysay. Taasi marka waxay sababaysay in suuqa intuu la egyahay oo dhan uu wada dhaqaaqo, sababtoo ah waxyaabihii tokenska badankoodu waxay ku wada dhisan yihiin labadan blockchain bay u badnaayeen. Maadaama labadan u badnaayeen, way wada dhaqaajinayaan suuqa. Midharka kale oo markaa layer one-nada ah oo kale oon waxba iyagu ku dul dhisnayn oo aan badnayn markaas, tusaale ahaan Solana cusbayd iyo Cardano iyo iyaguna suuqa waa la dhaqaaqayeen, dhibaato kuma ahay. Hadda laakiin waxaa jirta oo hadda dhacday oo aad ka wada warhaysaan in blockchainada coinanka coinska loo yaqaano oo blockchainada oo tokenada kale dusha ku xambaaran karo lagu duldhisay inay hadda noqdeen too much, ay noqdeen aad u fara badan. Hadda tusaale yar baan idin siinaya. Waxa lagu duldhisi karayaa Solana, waxa lagu duldhisi karayaa Ethereum, waxa lagu duldhisi karayaa BNB. Waxaad ogtihiin Zoo, waxaad ogtihiin coinka la yidhaahdo ICP, waxaad ogtihiin Near Protocol. Waa badan yihiin, waa badan yihiin. Inta aynan ogeyn ee badan ayaa kasii badan oo aan hadda aynan meeshan ku sheegi karin. Haddaan dhahno aan tirino, waa fara badan yihiin. Laakiin bal tusaale yar aan idin tuso. Waqtigii 21ka coinanka layer one-ka ah ma badnayn.
Markaan ka hadlayno layer one-ka, saa uma badnayn. Hadday ugu bataan waxay ahaayeen inay 100 ama gaadhaan oo kale. Weliba laga yaabo 100-kaas in aan xataa aysan waxba lagu sii duldhisin, laga yaabo in kuwa wax ku duldhisan yihiin ay saddex xabo ama afar xabo ama shan ugu badnaan ay yihiin. Hadda laakiin waxaan idin tusayaa meeshan haddaan ku jira waa Coin Market Cap. Waxaynu aragnaa top layer one tokens by market capitalization. Waxaan hadda idin tusayaa meeshan waxaa ka maqan, wuxuu ka bilaabmaya two buu ka bilaabmaya Ethereum, number one ayuu ka booday oo Bitcoin aan dhinac iska dhignay. Laakiin aan hoos u baxo, wax yar baan idin tusaya. Waxaad fiirisaan layer one-ka keliya. Pagekan haddaan ku jira waa 1322, waa inta blockchain-ka ah oo wax lagu duldhisi karo. Haddaan hadda page two-ga sii tago, page two haddaan sii dul tago, inta market cap kale, saddexdan ugu dambeeya market cap ma laha, lacag iyo waxba kuma jirto, laakiin kanay kusoo dhammaanayaan maucatkaas waxa la yidhaha waa 9572, 9572. Waxaan idin idhi 21 waxaa jiray layer one-ada hadday ugu bataan 100 ama 150 way noqonayaan. Haddana laakiin meesha maxaad ku aragtaan? 9572. Haddaba 9000 ee layer one oo maaragtay tokenska, waxaan leeyahay coinskaas layer one-ka kuma wada dhisna waxa loo yaqaano tokens fara badan oo ay wataan hadda ma jirto. Laakiin 9000 maadaama ay yihiin, waxaa macquul ah in 9000 ugu yaraan 100 hadda ka badan ay jiraan coin oo dusha tokens ku qaadan karay ama isheeg tokens fara badan lagu duldhisi karayo. Taasi marka maxay sababaysaa? In lacagtii meeshii ay hal mar hal meel wadageli lahayd oo kale, ama laba coin ama hal coin ay wadageli lahayd oo wax qaban lahayd, oo wuxuu markay isu tagaan ay maaragtay sidooda u kuusan yihiin, waxbay noqonayaan. Laakiin waxa marka la sarrifay la kala yaryareeyo, dee faa'iido ma yeelanayaan. Tusaale, haddaan hadda $100 aan 100 qof siiyo, waxaa laga yaabaa inaysan waxba u arkin. Qofkaas uu arko $1 buu isiiyo, waxba uma arkin. Laakiin 100-ka dollar haddaan laba qof siiyo ama aan hal qof siiyo, wax weyn bay la tahay. Waxaa laga yaabaa inuu qofkaasi uu ku sharfo oo is yidhahdo nin qofkan lacag fiican buu ku siiyey. Marka tii oo tusaale cad ah weeye, meesha lacagtu markay Bitcoin ka timaado halkay gelaysaa? Ma dhowr qof bay aadaysaa iyo dhowr coin, mise intaas oo coin oo kale oo layer one ayay sii aadaysaa? Waxaa intaba kasii daran oo arrimaha kale la yaab kale sii ah, waxaa jira coinan kale ama categoriyo kale oo hadda soo baxay oo iyaguna sidooda suuqa lacagtiisa qayb usii qaadanaya. Tusaale ahaan hadda AI-ga, AI-gu dhinacna iyagoo qaarkood ka ah layer one wax loo yaqaano oo coinan badan aynu ognahay, ayay haddana waxay wataan category kale oo AI la yidhaha. Taasi waxay sababaysaa lacagta isaga soo gasha inay isaga ku ekaato oo tokens badan oo kale oo lagu duldhisay aysan jirin oo uu wadayo. Marka taasi lacagihii waxay ku keentay in wixii lacagtii la kala qayqaybiyo oo ay meelo kala duwan aado. Wuxuuna marka la kala qaybiyo runtii waa waxa keenaya in socodkoodu uu maaragtay sidii la rabay uu noqon waayo. Arrinta kale iyaduna muhiimka sii ah waxa weeye inay adkaato coinkii winningka ahaa inaad hesho, sababtoo ah wixii choicekii baa farabatay. Waxaa laga yaabaa, saynu hore usoo sheegnay, in coinka doonaysa sifadiisu ay tahay A iyo B iyo C iyo D iyo E inuu lahaado, shan sifa inuu kuu lahaado. Dee haddii shantii sife aad doonaysa 200 oo token ama 200 oo coin oo lihi ay yimaadaan oo aad maalgashi u doonayso, keebaad markaa qaadan? Ma aqoon baad markaa kusii raadin, mise waa weeye dee waa calaf waxaad ka qaad, mise labada boqolba waxaad odhan waan lacagtaan kala qayqaybin? Haddaad dhahda labada boqol ee coinba lacagtaan intaan kala qaybiyaan gelinaya, dee lacagtii waxaa laga yaabaa wixii waad kala qayqaybisay inaysan wax weyn noqonin. Lacagtuna markay sideedaba laba ama saddex ama afar coin oo muhiim ah ood ogaatay ood iska hubisay markaad wax fiican geliso ayaa ka qurux badan inaad portfolioda 200 oo coin intaad soo geliso aad mid walba $20 iyo $30 aad. Marka tani iyadana caqabad kale ayay ku keentay oo maaragtay inaad coinka wanaagsan ee dhaqaaqaya aad ogaat. Marka tana waa sabab kale oo maadaama altcoinsku ay aad u farabateen, waa mid kale, sabab kale oo keentay in ay ka suuqu uu raaci waayo, markiiba deg deg u raaci waayo waxa la yidhahdo Bitcoin. Sababtaa lacagtii Bitcoin markay dhaqaajiso iyada ay kasoo baxdo, dee meelo gaarahoo cayiman aadi mayse, intaas oo meelood oo kala duwan ayay aadaysaa, taasoo keenaysa markaa in dhaqaaqii la filayey uu noqon waayo sidii la rabay. Arrinta kale iyadana muhiimka sii ah waxa weeye retail investorska oo aad u danaynaya meme coins. Sida caadiga ah retail investorsku waa dadka inagoo kala oo aan sharaa'ig iyo waxyaaba noocaas ama dowlado aysan maaragtay dabada ku haynin, laakiin iska dadka caadiga ahoo maaragtay wax maalgashada. Marka iyagii waxay keentay dadkaasi in qaarkood lacagihii ay wateen meeshii sidii caadiga ahayd oo altcoinska lacagaha laga raadin jiray, faa'iidada laga raadin jiray, ay arkeen inay dhinacan bakhtiyaa nasiib ku gelayaan oo lacag fiican ka samaynayaan. Tanna ay keentay marka inay qaarkood lacagahooda ula wareegaanba maxay dhinaca meme coins. Oo soo bixitaanka meme coinska ayaa iyaduna keentay in maaragtay lacagaha ay wareejiso oo Bitcoin marka laga yimaado lacagta kale suuqa imaanaysay loo wareejiyo dhinaca meme coins. Waxaynu ogeen hadda sanadkan 24ka meme coinsku inuu ahaa shayga keliya ugu awooda badan ee coinka Solana la yidhahdo dhaqan. Hadda walow loo soo wareegay, haddana Zoo iyo coinan kale loo soo wareegay, laakiin meme coinska mar walba waa wax shidan oo ay dadku doonayaan in ay maaragtay ku sameeyaan gambling oo ay lacagtooda ku macnaha bakhtiyaa nasiib dhinaca ay fiiriso oo ay aad bay usoo jiidatay. Macnaha meme coinska soo bixitaankoodu dadka ay aad isku soo jiidatay.
Taasi marka waxay keentay in uu dhaco wax la yihahdo less interest, oo dadkii inaysan aad u danaynaynin wixii loo yaqaanay traditional altcoinska ama coinankii waaweynaayo caadiga ahaa oo altcoinska loo yaqaanay aan aad loo danaynayn. Iyaduna waa qodob kale oo la odhan karo waa waxyaabaha Bitcoin ka reebaya altcoinska caadiga ama coinanka waaweyn ka reebaya inay dhaqaaqaan. Sidoo kale iyadana waxaa dhici karta marmarka qaar inay jiraan additional resources kale ama waxaa leeyahay reasons kale oo ama sababo kale oo iyadana saameynaya. Waxaa ka mid ah market sentiment, oo laga yaaba in tusaale ahaan haddii ay jiraan indicatoradan wax lagu qiimeeyo fear and greed oo kale, oo qofku ay cabsi iyo waxyaaba noocaas oo kale ay meesha timaado, ama arrimo kaloo la xidhiidha xagga regulatoryga la xidhiidha ama sharciyeynta la xidhiidha, sida tusaale ahaan in dowladaha qaar coinka qaar haddii doonaan ay wax ka soo saaraan oo kale, taasoo saameynaysa markaa altcoinska ama coinka aad markaa adigu doonayso saameynaya. Iyadoo kale sidoo kale waxaa dhici karta marmarka qaar inay jiraan arrimo kale oo technological issue ah, oo tusaale ahaan in coinka aad risk ahaan uga baqdo ama uu qofku uga baqayo oo kale, oo laga yaabo in marka coinankaas altcoinska qaarkood maadaama risk ahaan qofkii uga baqay ay la maalgashan waayey oo ay sooba saas kusoo kici waayeen, lagana yaabo adigu inaad kuba jirto oo coinkan aad maalgashada ka tahay laakiin uusan dhaqaaqayn. Arrinta kale iyaduna muhiimka siiya waxa weeye inay jirto in coinanka qaarkood aan develop gadaal ka socdo aysan jirin oo teamku aysan shaqaba iskuba hawleynin. Taasina marka ay keento in investors badan ay soo jiidato oo ay soo jiitaan oo maaragtay dee lacagii ay soo gasho, adigiina laga yaabo inaad maalgashi ugu jirto oo aad maalgashada ka tahay, coinkaagiina uu fadhiyo, oo aad aragto suuqii oo coinanka kale qaarkood soconayaan, Bitcoinna duulaya, laakiin midhkaagii aad ku fadhiday uu dhaqaaqi layahay. Haddaba arrinta muhiimka waxa weeye, su-aasha muhiimka waxa weeye, altcoinsku iskuma jiraan, way kala duwan yihiin. Qaar baa dhaqaaqi doona, si fiican dhaqaaqi doona, sida haddaba aynu aragnay qaar soo dhaqaaqeen. Marka dhaqaaqoodu ma socon doona? Runtii ha, waynu odhan karnaa waxayna leeyihiin maaragtay fursad, chance aada u weyn ayaynu odhan karnaa. Waxayna lagaaga baahan yahay laakiin adiga in aad maaragtay, waxa adiga lagaaga baahan yahay inaad research fiican samayso, Ilaahay tala saarato. Mar walba ogow, aqoonta iyo cilmiga iyo wixii aad samaynayso kuma xirna waxa aad helayso, waxay ku xiran tahay Allah subxana wataala wax uu adiga kuu qoray. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa dadaalki inaad la timaado. Maaha inaad iska fadhiisato aad dhahdo wixii Ilaahay ii qoray baan sugaya. Adiga waxaa lagaa rabaa researchga inaad samayso, dadaalki inaad la samayso, aqoontii suuqani kaaga baahna inaad la timaado, markaasna aad Ilaahay tala saarato, markaas ayaad guuleysanaysaa. Sidoo kale haddii coinkaaga ama tokenskaaga ay yihiin kuwo fiican oo aad iska hubisay, mar walba fiiri dhinaca long term perspectiveka, oo inaad coinkan meel fog aad ka fiiriso fiiri haddii aad u gashay weeye maalgashi. Walow hadda marmarka qaarkood coinanka qaarkood aad is odhanayso kumaba fiicna qaarkood in muddo dheer la hayo, waxay ku fiican yihiin in short term marba faa'iidada laga qaato, sababtaa suuqan waa suuq runtii very volatile ah, marna kor u kacaya, marna hoos u kacaya. Marka coinanka qaar ama tokenska qaar way ku fiican yihiin inaad muddo dheer hayso, qaarna uma qalmaan runtii. Haddaan kuu sheegayaay in muddo dheer la hayo, waxayna ku habboon yihiin in aad short term marba waxaaga ka qaadato, dan aad mar walba sugto oo aad sidaas marba kaga qaadato wixii faa'iida ay kuu sameeyaan. Arrinta ugu dambeyn aynu kusoo koobayno mawduucana waxa weeye, mar walba samee research adiga kugu filan, iskuna day inaad maaragtay, maadaama hadda choiceska uu farabatay, inaad maaragtay kala qaybiso lacagtaada iyo investmentigaaga iyo maalgashigaaga, adigoon aad u kala qaybinaynin oo aadan odhanaynin. Qodobkan dadka qaarkood si khaldan bay u fahmaan. Haddaad dhahdo 200 oo coin baan maalgashanaya ama 80 coin baan maalgashanaya, ma kuwa fiicna. Marka lagu leeyahay lacagtaada kala qaybi, waxa weeye shan, afar, toddoba ama lix ugu badnaan inaad coinood muhiim ah ood og tahay inaad maalgasho. Sidaas ayaa laga wadaa marka lagu leeyahay lacagtaada kala qayb. Sidoo kale mar walba aad uga taxadar ama taxadar badan kala haw waxyaabaha loo yaqaano meme coinska. Runtii noqona qof suuqa la socda, qof suuqa ka warhaya oo xaaladda marka lagu jiro mar walba og la noqo. Waxaan kusoo koobaynaa mawduuceena Bitcoin. Ogow inuu yahay choiceka ugu horeeya iyo meesha ugu horeysa ee dadku danaynayaan in lacagtooda ay keenayaan. Dadkan danaynayana waa maxay? Waa dadka big investorska ah oo iyagu danaynaya Bitcoin, sidaasna maadaama uu riskigiisu uu u yaryahay lacagta isaga geynaya. Qodobka kale oo saddexaad ina soo sheegnay waxa weeye too many altcoins inay jiraan, iyo qodobka kale oo muhiimka ahaa waxa weeye dadkii oo danaynaya waxyaabaha loo yaqaano meme coins. Marka mawduuceena intan ayaynu kusoo koobaynaa. Dhammaantiin waad mahadsantiin. Assalaamu calaykum.